Arsenal hadda maartayna artanaaba tii hore ka daran. Araanoyeel baabka ay xiraan nimankii Arsenal ayuu habeenku gebi ahaanba laga ciribtiray tartankii FA Cup-ka, kana ciribtirtay Southampton. Walaal, maahan City iyo Liverpool oo cayaarayso runtii City badisay, Liverpool la garaacay. No, waxaa habeenku cayaarayay Arsenal iyo Southampton, waxaana la reebay Arsenal oo runtii 2 gool iyo gool lagu adkaaday. Runtii gool ayaa lagula hormaray nimanku, runtii waa bareejeysteen dhammaadkii cayaartii meelaha ka kadib. Intaan islahayn Arsenal waa labayn doontaa oo cayaalka kama gol bixi doontaa, ayagii ayaaba loo labeeyay. Habeenku gebi ahaanba laga ciribtirtay tartankii FA Cup-ka. Ar aan u yeel baabka xira bay ku jiraan runtii Arsenal. Oo sidoo kale Barca ayayna habeenku Atletico Madrid xasuuqday oo runtii 2 gool iyo gool ku garaacday, kadib markii Barca gool lagala hormaray, red cardna loo sii qaatay oo runtii goolkii intay bareejeysteen. Markii dambe dhamaadkii cayaarta Robert Lewandowski uu dhaliyay runtii goolka guusha, taasoo ka dhigan in Barca horyaalka ay sidan kula wareegtay. Aan usoo wada hambaliyeyno. Warnimo maalmaha ribada igu socda, waxaan kaa codinaya koob link fara badan aad ii taabato, haddaad igu cusub tahayna aad soo follow garayso. Arsenal macsalaamo, Barca hambalyo. Waan idinkaga hambalyaynaya runtii guuleysi aad ku guuleysay horyaalka liiga.